Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idin tahayba, waqtigaa idin wacnaado, waayana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida qiimaha badan ee aad inoogu xirantihiin, haddii jeerna aad u garab taagantihiin janalka. Intaba waan idinkaga mahad celinaya. Guul iyo sharaf iyo cizi dushiina ha ahaato meel walbooda caalamka aad kaga sugantihiin. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay aad nala kulantana, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha ama daawadaha ugu horeeyo oo barnaamijyadeena ay soo gaaraan. Waad ku mahadsantihiin inta dhiirigelinta inala garab taagan mar walbaba, waan idinkaga mahad celinaya. Waxaana idin leeyahay guul iyo sharaf iyo cizi dushiina Rabbi ha yeelo, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan doonayaa barnaamij yaab badan oo aan social media kala kulmay aan wadaagi doonaa. Waa ninka Sharmaake iyo Malyuumaanka sida ay ku sugan yihiin. Waa sida aad barnaamijyadeenan quruxda badan aad ka arkaysaan iyo fiidiyoyadan qiimaha badan ee aad ay wadaagayaan. Laakiin waxaa jiro oo markaasi qadka soo galay dad runtii markaasi iyaga daydayayo sida ay dab u shidi lahaayeen ama sida ay markaasi ay wax uga dhex qaban lahaayeen oo ay markaasi ay barnaamij buuq ah uga dhex furi lahaayeen. Waxaan idiin hayaa muuqaal lasoo geliyay social media. Waxaa ku qoran "Ha laga qariyo Malyuumaanka". Maxaa laga qarinaya Malyuumaanka? Maxaa jiro horta? Dadkana sida ay isku fahmaan ma u wada noolaan karaan mise uma wada noolaan karaan? Iyada haddii aysan qayli kasoo yeerinna, maxay tahay sababta aan annaga aan abaabulka qaylada aan u furayno? Maxay tahay? Waa fahmi waayey. Waad ila fahmi doontaan oo waan wada fahmi doonaa haddii Raxmaanka uu inoo saqiro. Bal waxaan doonayaa horta muuqaalkani la wareejinayo in aan soo wada daawano si aan isku soo laabano, insha Allah. Bal daawasho wacan.
Meela joogta ayaana nogayne, mar horaani malaa dhinacaaga, waxa aanse maqsuud ku ahaaday inaan maanta ku haysto xabiibi, adi maanta ku haysto xabiibi.
Sida aad wada daawateen ama aad soo aragteen muuqaalka Sharma Boy, waxa uu gabadh ayaa jirto oo gadaashiisa intee kasoo baxdo xagga hore u imaanaysa isagoo hees bilaa muusig u qaadayo. Markiiba waxa ay soo arlageliyeen Malyuumaanka laga qariyay. Yacni waxay ula jeedaan Malyuumaanka yaan la tusinin, waayo Malyuumaanka waxay arki doontaa Sharma Boy oo markaasi qof kale oo dumar ah oo aanan iyada ahayn la joogo. Haddaba haddii ay aragto iyo haddaysan arkin, haddii kalsoonida ay isku qabaan ay ka baaxad weyn tahay malada aan annaga malaynayno iyo sida aan annaga doonayno, maxay tahay sababta aan markaasi ugu ololeynayno ama aan ololahayno ugu weyn u gelinayno sida aan dab uga dhex shidi lahayn, sida aan u waali lahayn, sida aan markaasi ugu abaabuli lahayn wax aysan markaasi aysan arki karayn amaba aysan arkayninba? Maxay tahay sababta? Maxay tahay sababta loo qabo naceebka loo qabo Sharma Boy oo runtii looga abaabulayo dhibaatooyin uusan markaasi isaga uusan geysanin? Maxay tahay sababta loogu sameynayo ceebaad iyo fadeexadooyin aanan markaasi isaga uusan geysanin? Fanaanka sidaynu ognahayba, fanaaniinta qaar kala dhib badane, isaga laguma tiriyo xitaa fanaaniinta ugu dhibka badan Soomaalida, oo waxaa lagu tiriyaa fanaaniinta ugu afka gaaban. Runtii markii social media la yimaado, way jiraan fanaaniin markii aad soo hadal qaado tan kugu dhacdo ay sheeka kuu noqonayso oo aad dhihaysid "Warniyo maxaa u taabtay iyo maxaa dhinaciisa usoo maray?" Balse Sharma Boy intaasi oo dhan waa uu ka duwan yahay. Waa fanaanka keliya ee aan aragno isagoo oo qof walba oo markaasi la kulmaa si waadax yacni ula sheekaysto ama waqtiga uu la qaadanayo ama haddii ay waddo isku arkaan xitaa qiimeeyo ee u istaaga. Fanaaniinta qaarna iyagoo aanan gaarin horumarka ninkan u gaaray ayay waxa gasho qab ah in uu waxaba ay ka sareeyaan. Bal ninka sidaasi eh in aan xumeyno miyuu naga mudan yahay? Miyaan u quuraynaa inaan xumeyno? Miyaan xumayn karaynaa? May. Waxa uu maalmahani ku jiraa maalmihii ugu quruxda badnaa. Waxaanu dareemaynaa inuu hurday, indhihiisa xitaa way isbedeleen haddii aad ila aragteen, haddii kaleba waa hurdo dhargi ninka. Ninkii lahaa maalmahani amaba maalmihii lasoo dhaafay, ninka nagu lahaa "War niman yahow, hurdo maa hurdin sida aan Maraykanka u imid", ilan waxbaa ka maqnaa. Horta Allah isku barakeeyo, Allahna isku bogaadiyo, oo labadooda waxaan rajeynayaa inay noqdaan kuwa agtoodii ay nafta isaga baxdo, iyagoo isdul joogo kuwa ay nafta isaga baxdo inuu Ilaahay ka dhiga ayaan rajeynaynaa. Waxa ay kasoo dabaasheen badweyn baaxad leh oo runtii oo iskaabulonimo ah.
Way kala irdhoobeen, haddana waqtiga ayaa soo celiyay oo lamaaneeyey. Maanta waxay taagan yihiin farxad iyo inay isxambaaraan. Filmaanta qaar ama fiidiyoyada qaar ay soo duubayaan, dadka qaar waxayba ku leeyihiin jacaylaaba nagu dhacayba, jacayl aanan garanayn meeluu ka yimid aan nagu dhacayba markaan aragna Malyuun Maanka iyo Sharma Boy. Haddaba iyadoo dadka qaar ay maladoodii ku jirto in ay markaasi labadani fanaan ay ku dayasho mudan yihiin oo ay mudan yihiin in lagu daydo, maxay tahay marka sababtan kaleete ee baas abuurka iyo balaayada loo sameynayo? Maxay tahay gabadhan kaleeto oo loogu riixayo ninkan haddii ay xitaa jirin? Anigu maba aaminsana inay jirtay. Haddii ay jirto, maxaa loo qarin waayey? Maxaa marka loo jeclaysanayaa in labadani fanaan ee isku soo laabtay, fanaan oo ahaan jira, raalliga ah Sharma Boy, labadan qof ee isku soo laabtay ee lamaanihii qarniga maanta aan u qiranay in ay yihiin macalimiinta maanta, runtii dad waaweyn ee ka yacni dad waaweyn ay u yihiin ku dayasho, maxay tahay sababta maanta loogu sameynayo in ay dagaalamaan? Sababta ay maanta loogu sameynayo inay iscaayaan? Sababta maanta loogu raadinayo in ay markaasi wax allaali iyo waxa ay runtii ay markaasi iyaga iska tabanayaan yacni loo xoojiyo? Dhibaato maxaa loogu abuuraya? Laakiin waxaan ogahay, anigu aan ogahay Cabdiwahaab ahaan, inay caqli badan yihiin. Waxaan ogahay inay yihiin dad aan la siri karin. Sharma Boy iyo Malyuun Maanka si kasta oo markaasi la iskugu soo celceliyaa ama wax kasta oo la keenaa social mediaha, maanta way ka gudbeen heerkii ay ka fikiri lahaayeen dadkani maxay leeyihiin, dadkani maxay samaynayaan, tan haddii dhacdo maxaa ku xigi doono, maxay tahay dhibaatada ka dambeyn doonto, balaa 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 balaa, waxaasoo dhan way dhaafeen. Maanta marka waa lagu daalayaa. Waxaan laakiin rabaa wax magaradka in aan idhaahdo, war intaad isku xishootaan, maanta meeshan iyo meel ka daranba dad waa gaarsiiseene, bal ha laydin arko idinkoo maalin qura xitaa wax samaana ama wax wanaaga idinkoo hal maalin xitaa samaynayo, ha laydin arko. Noqda dad lagu dayan karo, noqda dad markaasi noloshoodii xitaa hal maalin la dhihi karo maalin hebel ayay wanaag sameeyeen ama maalin heblaaye ayay wanaag sameeyeen. Laakiin maalin walba ayaanay noqonin dad xumaan un u taagan, dad markii ay hadlayaan xumaan un ku hadlo, dad markii ay wax sheegayaan xumaan un ka dhigo, dad markii ay arkaan laba qof oo israbta amaba isweheshanaysa amaba garab isku ah yacni kala irdheeyaha noqonina. Waxaad noqotaan dad dadka isku soo celiyo, dad dadka isku nidaamiyo, dad dadka ka shaqeeya dhexdooda wanaagooda iyo masaalaxadooda. Laakiin Sharma Boy iyo horta kuwan ma anaa hubaba waa daalaysiin, waa daalaysiin, xaqiiq ayaan idiin sheegayaa, waa ku daalaysiin in aad ka dhex shaqaysaan. Labadani fanaan dhib ku eg way soo mareen. Maanta waxa ay taagan yihiinba meeshii lagu nasanayaa taagannahay. Haddii mar Ilaahay badweynta ay naga soo bixiyey, meesha lagu nasanayaa taagannahay. Waxaa kaloo kuusii raacdo gabadha Malyuun Maanka waddo dheeree soo jaaxabtay, waddo dheeree soo gashay, li'anno sida ay dib ugu heli lahayd xaajigeeda. Hadda kahor kun jeer ayaan idiin sheegay oo aan idinku yidhi waa la heshiisiin rabaa. Isaga inuu soo baxay macnihii ahaa marka hore waa soo noqonaysaa islahaa, laakiin duqa meesha ayaa la macaanaatay, wadankii ayuu macaanaystay, kadibna waa saldhigtay. Waxaa marka qorshihii hore ee isku noqoshada ahaa ay u rogeen in ay qorsho iyada ay baxdo oo meesha tagta laga dhigo. Ugu dambeynna waad aragteen, waa ay kulmeen, waa raaxaysanayaan, nolol waxay ku nool yihiin faajo faajo. Waxa ay maanta ay guranayaan dhibaatadii safarkii dheeraa ee soo gashay, neecawdii wixii ka maqnaa maanta shaxshaxay ku jirtaa. Markii yaan laga qasin, waqti fiican ay ku jiraan. Fanaaniinta ha loo hambaliyeeyo, ha la yidhaahda haye, hore usii socda, ilmihiina yar keensada, waa idiin raacinaya maalin walba, ma iloobayo. Ilmihiina yar soo kaxaysta, Ilaahayna waxaa jeceshiin ha idin siiyo oo waxaan aad sugaysaan baasaboorada iyo insha Allah Allah idinkaga soo qaado dadkaas. Waan idiin soo duceynaynaa, waxaana idin leenahay qalbiyadiina ha midaysnaadaan, quluubtiinana ha wada joogto. Mar walbana waxaa isku daydaan inaad idinka isku qanacsan tihiin. Haddii aad idinka isku qanacsan tihiin, dadka kale uma baahnidiin inay qancaan. Laakiin waa inaad idinka isku qanacdaan, waa inaad idinka istaageertaan, waa inaad idinka isjeclaataan, waana inaad isgarab taagnaataan. Annaga markaa taas aragno ayaan anagana idin garab istaageynaa. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriyacaad iyo inta u ah taageeraha labadan qofba. Waxaan idin leeyahay u hambaliyeeya, aadna aan u taageerno. Inta aan mid xiga fideogan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.